Goobtanan joogna rays saxaafadda annagaa ugu yeedhnay, hanugu yeedhnay hadalla maalmahan Boorama in badan dhegaheeda ku soo noqnoqonayay, ka baxayay idaacadaha kuwa bareefadka u badan. Ugu horreeyay ereygii ka soo baxay ninka guddoomiyaha kaa xisbiga UCID, Faysal Cali Waraabe, oo kaga hadlayey, isku lifaaqaya dhibta ka jirta bariga dagaalka dowladda Somaliland iyo maamulkaasoo Puntland wixii dhex maray, ku soo lifaaqo soo geliyey, isagoo u jawaabaya nin dee ka hadlay xukuumadda Puntland. Magaalada Boorame iyo Jaamacadda Camuud iyo dadka ku nool ku farageliyey. Taasaan ka jawaabaynaa nuxurkaygu waata aan ka hadlay. Ereygaa marka hore wuxuu nala noqday mid la qaadan waaya. Waxaan filaynay Faysal waa nin weyn. Soomaalida waxay tiraa nin weyni ilaa uu ceebooba ma dhintee, inuu khaladkiisii isagu saxo waxaanu ugu jawaabi weynay. Inuu isagu saxo yaan sugayna, ma ay dhicin. Taa markaan maqalay hadallo badan oo ka daba dhacay oo ama xaggaa ha ka yimaadaan ama meelana ka baxaane inaan aragna, waxay khasab nagu noqotay inaanu ka hadalno. Waxaan leenahay Faysal Cali Waraabe waa guddoomiye xisbi. Dalka maanta xukuumad baa hogaamisa, xukuumaddaasaana amniga iyo wixii ilaalinta ummaddu saaran tahay. Waa khalad isagoon ka yimid dee Boorama dadka degan iyo jaamacadeyga faraha kalama gali karo. Jaamacadda Camuud waa jaamacad jaamacadaha adduunka ka mid ah. Cid kastoo Soomaaliyeed baa dhigan karta, cid kala kasta xitaa wax ka baran karta. Dadka guryaha ka dhistay Boorama ee uu isagu farta ku fiiqaya waxaanu naqaanaa dad reer Somaliland degan Awdal, adna waad ka dhisan kartaa guri. Waxay ka mid yihiin markaanay dhib nagu keenayn wax nabadgelyo ummadda xuquuqda Awdal degan meel xuquuqdii. Waa mid mas-uuliyad darraa hadalka ninkaa ka soo baxay. Waxna ma qaban karto, waxna kama saarna, waxna kama odhan karo, waxna ma yeeli karo. Tahay waa fariinteeda guud. Waxaan leenahay anigu shaksiyan aan iskaga dhigay ereygaas Faysal Cali Waraabe inuu Somaliland mucaarid ku yahaanu arkaanu waxyaalaha laga tallaabsan lahayaa uu yahay. Soomaalida waxaa ugu daran ninka kula jira ee kaa jira, kaasaan xukuumadaha waxyeela. Wuxuu iska dhigaa Somalilander, dadkana qabiil buu u qaybiyaa. Annagu ree Awdal isagaana isagaa Boorama farta ku fiiqee. Markaan sidaa u aragno hanu arko, waxaan leeyahay ummadda Somaliland il dheer ha iskaga eegta Faysal Cali Waraabe. Markuu dadka kala soocaya dalka inuu duminayaan u arkaa. Waxa uu yidhi waxba kama jiraan. Hadalkayga waxaan ku soo koobi: Boorama waa nabad, cidda ku noolay waa nabad, ciddaan dhib iyadu keenina dhib looguma geysan karo.
Anuu soo araan maayo Faysal Cali Waraabe hadal ka soo yeedhay oo gellinkan baa ku jiray warisgaadhsiinaha kuwa madax bannaan iyo kuwa kale. Waxaanu aragnaa inaanu hadal sax ahayn. Ina beriyacsan nin la yidhaahbaa wuxuu yidhi, waxaa lagu yidhi, war waxaa la weeraray geelaagii maanta, iska daaya buu yidhi. Waxaa la yidhi maanta inantaadii baa wax la yeelay. Wuxuu yidhi iska daaya. Magantii adiga kula joogtay baa maanta la weeraray baa lagu yidhi. Haddaan dhaadaa buu yidhi. Markaasuu dagaal qaaday isagu. Hadalkaan saaka anoo ka hadlaynaa dagaal qaadi mayna, laakiin kaasuu la micno yahay, waayo wuxuu toos u weeraray jaamicadda Camuud birmageyda oo Soomaali oo dhan u dhaxaysa iyo dadka ree Awdal dhammaanba. Wuxuu ka soo qaaday dad isagu gacanta ku hayo xukumo. Faysal waxaanu sheegaynaa inuu isagu xukumin gobolka Awdal iyo anaga midna inuuna xukuminna matelina. Xukuumaddana waxaanu sheegayaa Muuse Biixi hogaamiyo, hadduu xukuumadda afhayeenu yahay oo wixii amniga inaad isaga faraysaan noo sheega marka hore, isaga kala xidhiidhnay, laakiin dalka idinkaan laydin xil saaree ninkaasi ha ku ekaado xisbinimadiisa.
Qabiilada uu dabka kala dhex shidayna haddaayo. Faysal taariikhdiisa markaa dib ugu noqdo, dowladdii dhacday ee Soomaaliyeed, waxaa marka horeba aniga la ii sheegay inuu aada ugu dhego wadanaa wax sheegeega iyo wax ka sheegeygaba. Isagoo wax sheegaya inuu haddana dadka uu la noolyahay wax ka sheegi jiray. Taariikhda anigu horey baan uga hayay, mid ii cusub maaha. Intaa markaan ka gudbo, waxaan leeyahay ninka xalay ka hadlayay Puntland ee waa wasiir lagu sheegayay, Siyaad Barraa wuxuu yidhi inankiisii Maslax baa u dardaarma, wuxuu yidhi aba dadka sidan ka daaya dhibta, shalan baan kaa dhigay buu yidhi, oo Ballaydooglana waan kuu dhiibay, xaggee macalooshaa laguu gumaysan jiray? Adeer, haddii adigu dadka Puntland jooga aanad mas-uul ka noqon karin, kuwan ma soo gaadhi kartid. Dadkani Boormay joogaan, ku nool yihiin. Ninkii inankiisa kaxaysanaya sooma hayno dee annagu, laakiin baqdin looga boqo jaamicadda Camuud ka tegi maayo, uga tegi maayaan. Isaga intaa un baan ku koobaya. Hadduu sidaa wasiir amni ku yahay, waaba la arki doonaa dee. Annagase wuxuu naleeyahay ninkii faraska fuulee la yidhi waa ninkaa faraska ku jooga waa kuma ina qaasha ku bilaash joogaan la yidhaha buu yidhi. Annagu ina qaashkaa faraska ku bilaash joogay maa isagana u arkayno, halkaa u dhaafi mayno. Xukuumadda Somalilandna waxaan leenahay cid walba yaanay ka hadlin amniga. Amnigu wuxuu khuseeyaa dowladdu wuxuu khuseeyaa, cidda soo raacda ee wax laga weydiiyaana waa odayaasha dhaqanka. Sidaa darteed haddii aad dalka qaybiseen idinku oo tirahdeen gobol ha loo kala sheego, ka ayaga dee annagu waanu difaacaynaa, cidda dhex joogtana waanu difaacaynaa, laakiin Somaliland kama soo horjeedno ilaa hadda.
Dalka meel walba dadka Ilaahay u dhaliyey wuu joogaa. Waxaan leeyahay Faysal Cali Waraabe halkan xafiisyaa uga furan inuu ku gafo maaha, dad baa ka jooga. Jaamicadda Camuudda waa international, Jimcadda Qurumaha ka dhexaysay la mid tahay, cid kastaaba way joogtaa, gobolladana cid walbaba way ka joogtaa dadkii ku dhaqnaa. Cid gaaro looga digi maayo dagaal. Puntlandna waa la wada joogaa, Laascaanood waa la joogaa, Soomaaliya waa la wada joogaa. Waxa la gobol lagama qaymo jiro. Baayac mushtariga iyo jaamicadaha iyo shaqaalaha midna in haddii alla idhaahdo wax laga sheega maaha. Hadday ciidamo dagaalamayaana in maxasta la soo qadimo maaha. Waxaan leenahay horka marka u horraysa Ilaahay ha laga boqo, dagaalkaana ha la joojo, ha la joojo. Cid kastoo soomaysa ama salaadaysa ama ashahaadanaysaayba Ilaaheeda ha u noqoto, dagaalkaa ha joojiso. Af ha lagu garramo oo haddii xad laysku hayo hadal ha lagaga jawaabay, yaana gacan iyo qori lagaga jawaabin baan leedahay. Maxasti iyo baayac mushtoriga iyo jaamicadaha iyo wixii la hal maalana dagaalka yaa lagu horraysiin iyo cabsintee sideeda ha loo daayo. Meel walba wuxuu idhi haddii rijeeskaa yar laga ooyo kaa badanna waa laga ooy. Waxaan leeyahay haddii Boorama iyo ardaydeeda loo lalabo meel walbana waa laga lalabay, way joogtaa, cid kastaaba meel bay joogtaa, meel laga maqay ma jirto. Faysal Cali Waraabe waxaan leenahay gobol walbana waad joogtaa, carruurtaada iyo dadkaagu gobol kastabana waa la joogaaye, ka noqo, Ilaahayna uga toobadkeen. Waxaan leenahay annagu nabad baan ugu baaqaynaa, ciidan ka dirayna Boorama iyo jaamicaddeeda ma jirto. Baayac mushtariguna meel walba wuu joogaa, ciidan ka diraynaa ma jirto, ciidan uga digayno Boorama joogto maanta dagaaloo leenahay dagaal baa ku soo socdana annagu sheegi mayno, mana garanayno. Waxaan leenahay dagaalkana ha la joojo, afxumadana ha la joojo. Cid kasta oo haddii alla idhaahdo waxaa ku hadlaysaana dib ha uga noqoto, waajibkeedana maaha, caqligiina maaha, kii wasiirnimona maaha, kii nin haddii la mas-uuliyad qaadi kari lahaana maaha. Waxaan leenahay kuwa sidaa ku hadlayahay dee mas-uuliyaddaabaa qalad loogu dhiibayba marka horeba ama aan ku dooranaynay, ila waa kii musharaxa ahaa ee Boorama xafiisyada ka furtay Faysale. Ka kale wasiir loo dhibina waa mas-uuliyad inteeda leeg, ka madaxee waxaa ku hadlayana waa mas-uuliyad inteeda leeg. Intaba ha laga noqdaan leenahay.
Waxaan leenahay ninka jaamicadda Boorama dagaal ugu soo bu'ayo, adna jaamicado kale aad ku dhex jirtaa, gobollada kale aad ku dhex jirtaa, kuwaaga u dibdhig, kuwaaga dayso, colaad ha u beerin, codkana ha ka xumaynin. Intaasaan anu ku soo gabagabaynayaa.
Awdal waa Somaliland dal ahaan, dadku waa Somalilander. Dagaalinu jiro waanu ognahay. Dagaalka ciidan baa ku jiro oo ciidamadii Awdal u dhashay dee way ku jiraan. Ciidamadii Awdal u dhashay dagaalka way ku jiraan. Sababta waxa isweydiis leh, Faysal Cali Waraabe dagaalku Tukaraq iyo halkaa xadkuu ka socdaaye, sababta uu u soo weeraray Jaamacadda Camuud iyaa horta isweydiis leh. Waa arrin aad madaxyaga u daalisay, sababta uu u soo abbaaray Faysal Jaamacadda Camuud. Ma jaamacad buu u jeedaa? Ma reer Awdal buu u jeedaa? Arrintiisu dhankay u dhigan tahay.
Maxaa keenayba?
Sida keentay baa isweydiis leh. Kolka aan sii dabagalle aan maskaxda aada u baadhno, dee annagu meel baan dhignay. Arrinta uu Faysal u jeedo inaan garannay baa laga yaabaa. Imikase waa sidaa odhan maayo. Waayahay, niman salaadiinahoo Awdal u dhashay oo xaal baan arrintaa ka bixinay lena oo dhegteedu way maqlaysay. Faysal annagu xaal ka bixin mayno, dee reer Awdal maaha, qabaa'il ahaanna qabaa'ilka halkan degan maaha. Sababtaas darteed annagu xaal ka bixin mayno arrinta Faysal. Cid xaal ka siin mayno annagu, cidan xaal ka siinaynaa ma jirto. Isaga iyo wixii uula jeedo unbay khusaysaa arrintaas, xaal ka bixin mayna annagu. Middaa haddaan halkaa dhigo, nin kalaa hadlay oo aan xalay dhegaysanaynay oo yidhi ha la soo sakootiyo ardaydayada. Annagu sakootiyi mayno arday. Cid waloo wax barataabana way joogta, gaal iyo muslim baan gaadhi karaa dadka jooga ee wax ka baran karaa ama wax ka bara dadka. Arrinta halkaa joogta, ninka ha la soo dareera leh, dee wuxuu og yahay isagaa og. Annaga halka iyagu inay nabad tahay baan ognahay, inaan difaacanaynaan ognahay. Hadday cidi ku soo duusho baqdin kama qabna annagu. Ciddii jaamacadda ku tashwiishaysa ama jaamacadda ku carqaladaynaysana ka akhrisan mayno. Sida uu Sheekh Maxamed sheegay, ninkii ilmihiisa isagu kaxaysanayaase isagaa ikhtiyaar u leh. Dagaalkana Allah inaga qaboojiyo. Waxaa sidaan sheegaynaa Awdal inuu Somaliland tahay, dadkiisu Somalilander yahay.